Habar Gidirey, waxaan maqli jiray wax gedgedi waxa kula gadoomaane. Haddaad maqli jirta habartiya Xawaadlo boobte, habartiya Abgaal boobte, habarti Gaal Jecel waa boobte, Raxaweyn iyo Daarood uma noola. Hadda ayadiyaa wixii isku heesahe waa yahay. Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waxbaa karsamaya biseelkeeda hordhaca idiin sii doonaa. Baraha bulshadana bilahan soo socda waad ku arki doontaan. Saleebaan gooniyo u istaagay, Ceer, Saruur, Duduble, Saleebaan, sheekaa soo socota qishkeedaa idiin hayaa. Intaan u guda gelinna laba laba qodob oo kookooban oo cibaadaan rabay. Saad la socotaan, haatan waxaa socda su'aalo toos ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga ay wax ka weydiinayaan xaaladaha dalka, la dagaalanka Al-Shabaab, diin cafinta iyo wixii u suurta galay. Dadka siyaasadda oo daraso waxay leeyihiin in madaxweynuhu uu ummadda soo hor istaago oo su'aalo toosa la weydiiyo dee waa geesinimo. Xataa kuwii Farmaajo taageerayay baale qodobkan Xasan Sheekh kuma gaarno, waa nin aftahana. Laakiin waxaan leeyahay aftahan iyo aftahan lahaan maahane, shaksiga markuu isku kalsoon yahay oo warkiisa uu isdib dhaafeynin, xataa shacabka Afghanistan oo microfon ula tegi karaa, maxaa i weydiina dhihi karaa. Laakiin qof 46 nuuca waa hadda Farmaajo ma xasuustaan, fiidiyogiyaa la jarjari jiray, micnaha fiidiyogiisa cadigaa la jarjari jiray. Roodoy, su-aashan way igu adag tahay iyo waxyaabo la halmaala. Intaasaa kaga baxaya. Cibaada waa ii dambeysaa. Qodobka kale, William Ruto Soomaaliya oo qabkeedii caayay, qabkii aan ugu soo laabtay intaan qab waa naga maqnaa mugta qabki. William Ruto 40 Soomaaliya dowlad kama jirto. Sax waaye, 40 sano Soomaaliya dowlad cagaheeda ku istaagta ma jirto. Soomaaliya dal hadda soo kabsanaayo weeye. Examplena inuu asaageen noo soo qaato wuxuu Xasan Sheekh iyo Xamso ay ku shaqo leeyihiin maahane, waa inaan dhiisha dhabarka u sidanaa oo dhaliishas aan wada qaadanaa. Dalku inuu dowlad la'aan yahay annaga dhan inaan ka mas-uulnaha weeye, waana sax. Hadda marka la leeyahay Ruto, Xasan Sheekh uu ku dhaga hadlooyaa Trump markii uu lahaa, ma xasuustaa waqtigii Farmaajo uu joogo, isku waqti ahaayeene, isku waqti waa baxeene, Soomaaliya waddan fashil ah weye. Ma Farmaajo ku dhaga hadlayay? Example asaageen in noo soo qaato, asaageen waa dib u dhac annaga aan isku keenno weeye. Wax Farmaajo iyo Xasan iyo wax uu ku shaqo leeyihiin maba ahanba. Intaas waa iska cibaado, waa hordhac waayahay. Waxaan maqli jiray, wallahi iyadaan ka maqli jiray, wax gadgadi waxa kula gadoomaane. Wixii aan hadda arkaa. Saad la socotaan doorashooyinka, bal aan idii sheekada waxaan rabaa nuxurkeeda inaad fahamtaan. Doorashooyinka maamulada qariib weeye. Madaxdii mandate-kay haysteen Lafta Gare waa ka warhaysaan, wilaayada waa wareejiyey Axmed ilaa Addis Ababa ka dhacay. Wilaayadii adag marka Qoorqoor iyo Habar Gidir bay hadda dul hooganaysaa oo ay dul taagan tahay. Warbixin waxaan rabaa dhaxalgal ah inaan idin siiyo, dhammaantiin aad sheergaraysaan. Waa xaalad ku soo wajahan Galmudug. Aniguna wiil Wacayslaa oo Galmudugaan ahay, saasaan uga faaloonaya. Horta Qoorqoor February 2024-ta ayay horta mandate-ka uu eegyahay Qoorqoor iyo beesha Saleebaan. Kow dhaha waaya bishka aan idinsii siiyay. Horta nin la yidhaha Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa horta meeshaasi loo rabaa ama isku raba. 90%-na asaa isku raba. Nin geeyo waa yahay, maadaama beesha Cayr hadda ay tahay waktigoodii oo laga dhor sugayo. Haddaba marka maxaa socda? Maxaa la karkarinoyaa? Waaya, Mahad aan idinkugu hormaro. Horta Mahad nabad sugiduu hadda haystaa, boos wanaagsanuu ku fadhiyaa hadda. NISA meel ka sarreysa hadda ma jirto, waa la miciyey. Qolihii Farmaajoa wax macaan ka dhigeen, Mahadna waa iimaansaday. Waa yahay, Mahad wuu ku jiifaa, saasuu u jiifaa horta Galmudug inuu madaxweyne ka yahay, laakiin arrimo badanaa jira. Mahad hadda NISA ayaa micno u leh. Maamul goboleed hadda la joogo cusub iyo dowladda dhexo cusub in madaxweyne laga noqdo horta micno badan ma samayso. Goormuu maamulku micno yeelan karaa in madaxweyne a ka noqoto? Doorasho 2da sano ugu dambeyso ayuu maamul goboleedku micno iyo maal leeyahay. Intiina ifahmaysa, hadda wax micnaa ma jiraan. Waxa loo ordaba waa xulista baarlamaan iyo adduunye iyo kala shaqaysi weeye. Hadda NISA sharaf iyo karaamo leh. Mahad marka labadiioo hal laba shimbir ayuu rabaa inuu hal dhagax ku dilo. Maamulkii hadda ma rabiyo Galmudug gadaal inuu dhigtuu rabaa. Hadda NISA la iska dhuuqaya, karaamiya Xamara sharafaa lagu leeyahay waaye. Hadda laakiin Cayrkii waktigoodii la joogay dee NISA wax ka gala ma leh. Dhuusamareeb in madaxweyne Cayr Galmudug loo soo fadhiisiyaa ka go'an. Marka muxuu sameeyey Mahad? Marka Mahad Qoorqooraa lagu farax xirta. Siyaasaddu qabiil ma leh, oo ceyr ma leh, oo Habargidir ma leh, oo Daarood ma leh, oo 100 jeer idinkugu soo celiyaa. Mahad Qoorqooraa lagu farax xirtay, Saleebaanaa lagu daba feelay. Oo maxaa laga gol leeyahay? Saleebaanka xataa khiyaanadan u sheegaan rabaa, oo Ceyr khiyaanadan u sheegaan rabaa, oo Saruur u sheegaan rabaa, oo Duduble u sheegaan rabaa, iyo Sacadba meel kasta joogaan iga gaarsiiye. Mahadkaad ogeed Ceyr iyo Sacad iyo waa ka tegay. Horta Saleebaan uu dantiisa kula xirtay. Oo maxay tahay? Wuxuu rabaa maadaama February 2024-ka, afarta February 2 ee xukunka ugu egyahay, Qoorqoorna iyo Saleebaanna diyaar uma aha inay extension hal sano samaystaan, oo Qoorqoor weji badan uma yaalo Villa Soomaaliya, wax badan oo faa'iidaana kuma qabo. Inuu iska wareejiye markii la gaaro diyaar u yahay, laakiin Mahadaa barash garaynaya, maya, hal sano ku darso. Muxuu Mahad ku falaya hal sano? Marka hal sano ceerkiina geesku inta kasoo galo wuxuu leeyahay February haddii la gaaro 2024-ka, xukunkiina iyo waktigiina la joogaaye, lacag inta hoos ka siiya odayaashii dhaqanka buu leeyahay, Ceer waa in doorashadu ay dhacdaa isaga. Laakiin ceerka daacad uma aha isaga. Qoorqoor iyo Saleebaankiina geesuu kasoo riixaya. Maxaa dhacaya marka laysqabto? Waa laysqabanayaa. Madaxweynuhu Dhuusamare ma imaan kara, qararac qajajac, qori gurubso, hub gurubso. Dee waa taqaan doorasho iyo burburka heerka looga gaaro ama ayna gaarsiiso, waa ka dharsantihiin. Hadhow maxaa dhacaya marka? Maad waa la duulayaa ama raguu dirsanayaa, wadaxaajoodaa la gelaya, maadaama hub iyo doorasho iyo laisku qabsado. Waa dareemi kartaan dee, ilaan ceerku xaqay u leeyihiin, ceerka waktigiisaa la jooga, xaqay u leeyihiin. Marka Saleebaankiina wuxuu ka gadayaa Ceerow, ceerka waxay haystaan caasimadii, madaxweyne kuma darsan karaan buu intana ka gadayaa. Qoorqooro marka adi hal sano extension isaga darso inta arrintan xal laga gaarayo. Hadhow marka khilaafku la gaaro oo hub iyo dagaal iyo colaad iyo ifafaalo aan qurux badneen markay baashu caga dhigatana, hadhow asaga iyo tiim kala baxaayo waxay leeyihiin warwarkan wallaahi bilaahi tallaahi waad ogaan doontaane meel gaar ku xariiqda. Waa la heshiinayaa. Ha ma la heshiiye? Saleebaan iyo Ceer waa wad fadhiisteen in ninkaan hal sano loogu daro weeye, oo 2025-ta February uu Qoorqoor uu ka dego. Doorashadiibaa Soomaaliya markaas soo carfaysa, micno badan uu kursiga u sameynaya, isaga uu ku wareego rabaa. Marka wuxuu rabaa gaab, khilaaf gaab uhuu rabaa. Marka ma isugu simay Ceer iyo Saleebaan khilaafkooda? Ma la isugu simay? Maya. Sacadna geeso nin la yidhaha Liibaan Shuluq buu gees lacag ka soo siiyey. Sacadow, waxaad dhahdaan caasimadna ma hayno, madaxweyne ma hayno, dhaqankii, waxgaradkii, odayaal dhaqameedkiina halkaasaa Sacad laga soo miineynaya. Micnaha baashin isku adaala diidaya mogta, oo Februaridan ee dhacda soo socota 6 bil kadib qiimo ma laha. Maamul goboleed waa sheega, ku laaban maayo. Sacadkan waxay leeyihiin intii Xaaf iyo ay joogeen Cabdikariim, annaga xukunkan maba ku nasanba, waana la carqaladeeyey, waana la jalaafeeyey, waana la hagardaameeyey. Hadda caasimad ma hayno, qabiil laandheer ahaan nahay, madaxweyne ma hayno, inteena lagu hilmaamay. Pressure kaloo dheeraad ah weeye iyo insan Galmudug xasilin. Yaa kuu soo haray? Saruuraa lacag la siiyey asne. Tookadiini ma muuqato. Habargidir inta isku imaado ha caddeeso Ceer kadib idinka ma leedihiin. Qarar ayagana geesaa lacag laga soo siiyey. Duduble isxilqaamana oo asna gees uu ka wada idinka xukunkaana horta afarta Habargidir ay qaybsanaysa shanaaba aheedeene, idinka maxaa idinka maqan? Baasha qoortay iskula jirtaa. Micnaha dhanna waxa weeye qoorta inay iskula sii jirto Saleebaan, Ceer, Saruur, kulli inay qoorta iskula jiraan inta baasha waktigeeda la dheereeya, intaasna Qoorqoor uu sii fadhiyo ayuu Mahad ujeedadiisa ugu weyn taas weeye. Haddii khilaaf dhaco, waktigaa dheeraanayo, waktigu wuxuu ku geynayaa marka maamulku uu micno leeyahay in madaxweyne loo noqdo. Hadda maamulku micno ma laha, waa in habarta qoorta la isku geliyaa. Ceerka marka qaar waxay u malayaan daacad Mahad Salaad inuu daacad uu lacagta u siinayo. Saas ma ah. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, gulufka hoose wado, aniga aan ka warhaayo intaan saxaafadda lala hor imaan, Mahad saasuu rabaa. Saleebaan idinma jecla. Mahad ku sugaa la dhahaa, alaabtan permanent ku sug waaye. Hadhowna khilaafka waa la xaliyey, Galmudug waa la isku keenay, 2025-ta Mahadaa koraay. Micnaha inta rajaa laga rabaa, intana waa la dhuuqoyaa. Micnaha khilaaf ku sugtaa laabaashan khilaaf ku sugto waa yahay. Intaas uu Mahad qorsheeyey xilkiisa, waqtigiisa, khilaafkan Habargidir dhexdeeda maxaa dheer? Marka waxaa jiro aan rabaa Habargidir inaan u sheego, Villa Soomaaliya tiimka hadda maqaawiirta ka ah, Abshir Bukhaari iyo Xasan Sheikh iyo Cali Balcad iyo tiimkaas, horta waa isku fadhiisanayaan Galmudug Qoorqoor kadib ninka la geynayo go'aan bay ku gaa. Inkastoo Mahad ugu cadcad yahay, haddana dee golaa la hordhigaa. Waxaan gole yaa nagu fikira se waa taqaanaa, taas idiin sheegi maayo.
Taas weli waa dhimantaha. Qabiil kastuu noqon karaa ninka ku fikira, Dudublaa fuuli kara, Murusadaa kori kara, intaan Wacaysle ka ahayn baa kursigaas kori kara. Hadda ceeraa ilaa koraaya Villa Soomaaliya waajibaad agteeda kama aha, laakiin way u badan taha, waa qiyaasta in ceer koraayo. Inkastoo su-aalo la saarayo, haddana go-aanka Villa Soomaaliya meeluu u yaalaa. Shaqadii Mahad Salaada si wacan u socoto. Horta update qurux badan ood u aayi doontaan oo igu xasuusan doontaan oo hadda kadibna meediyaha sii wareegi doona ayaan horodhac idiin siiyey. Horta intaas galabta ku cibaadaysta. Mahadow, waan kula soconnaa, waa kaa shishaynaa, waa kaa dambeynaa. Shacabkana hadda saasay kaaga horeeyaan, kugula socdaan, kaana dambeeyaan. Waana update gareennay. Habarta waxaa leeyahay si guud marka aan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo koobo, shaksi yaan lagu daba feelin. Mahad waa aragtaa, ninkii Qoorqoor ahaay buu maanta damaciisa iyo kursigiisa iyo danihiisa ku daba feelay. Siyaasigu waa danley. Danta Habargidir yaana shaksi loo hoos fariisanin. Haddii Habargidir ee kursi ay kursiga ayaga unbaa iska leh Galmuduge, yaana hadda khilaaf Saleebaan iyo Sacad inta Habargidir waxgaradkeeda iyo labeenteeda isku imaadaan, danta Habargidir iyo midnimadeeda yaanan shaksi loo hoos fariisanin. Habargidirtu aayatiinkeeda ha ka tashataan le. Intaas ayaan barnaamijkayga maqribnimo kusoo gabagabeynayaa. Haddaad cibaado u aragto, kaalintaadu waa share iyo like. Si iga sii xawil. Habargidir badan oo daacada oo wax fahamsaneen baa jirtee, ka ducaysta, anna aan ka ducaystay. Bye bye, reer ayeeyo.